Waxaa laga soo sheekeeyey oo documentary la sugiday oo siyaasiyiin tiro badan ay ka hadleen waxqabadkii 4-tii sano lasoo maray iyo sanadkii ugu dambeeyey, ayadoo sanad kasta sida ay tahay loo sheegayay. Waxaa ugu muhiimsan oo targetka noo ahaa afar tiir oo muhiim ah oo dowladnimada muhiim u ah inay qabsoomaan ay ahayd. Wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad ku leh. Waxay ku qabsoomeen qalbi ficnaan, daacadnimo, howlkarnimo, midnimo iyo wadajir, iyadoo gacmaha la is haysto dadka reer Koonfur Galbeed, nin walbana la isu duceynayo. Mas-uuliyiintii kulli iyay ku qabsoomeen, waana uga mahad celinayaa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysatayba aad baa uga mahad celinayaa. Arrimaha amniga, sidaa la socotaan, dalka muddo 16 sano ah waxaa ragaadiyey argagixiso caalami ah oo la yidhaaho Shabaab, oo marxalado badan soo marsiisay dadka, go-doon gelisay, argagax gelisay, dil gelisay, foolxumo badan oo qalniin leh ku samaysay, guryahooda ugu tagtay, heer ilaa la gaaro in qof kasta oo mas-uul ah uu gurigiisa baryi waayo. Annagoo meesha ka ambaqaadayno tiirarka afarta ah oo priority-ga ahna oy kow ka tahay amniga, yaa waxaan samaynay dadaallo iyo isku dayo tiro badan oo ay qeyb ka tahay inaan diyaarino ciidamada qalabka sida, tababaro, qalabayn, diyaarin, howlgelin iyo siday ugu diyaar garoobi lahaayeen la dagaalanka argagixisada. 4-taas sano oo aan shaqada wadnay, waxyaalo badanna waa noo suurtagaleen oo inta hadda aan sheegayo ay ka mid tahay, amnigana qeyb muhiima ka ahaa oo saddexda gobolba ka howlgalay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa annaga oo tix raacayno dardarta iyo baaqa amni iyo la dagaalanka argagixisada ee ku saabsan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku baaqay, oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahna ay ku taageereen, shacabka Soomaaliyeedna ay ku garab istaageen oo loo istaagay, annagoo ka ambaqaadayno inaan meeshii aan ka wadnay aan ka laba jibaarno oon horey u soconno, dadaalada hadda aan wadnana aan horey usii wadno, dhisidda iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee daraawiishtana lasii wado, lana diyaariyo, loona diyaargaroobo. Diyaargarow waxba ma hadleeyo, waa wax ku sugaaya mar walbaba cadowga hadda aan rabno inaan la tacaamulno oo noo joogo. Marka diyaargarowga iyo garab istaagga iyo howlwalba dhigista iyo shaqada ugu horeysa oon qabanayno inay noqoto la dagaalanka argagixisada, annaga oo kaashanayna ciidamada qalabka sida iyo shacabka annaga, odayaashaadan dhaqanka, bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan ay garab taagan yihiin. Yaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, arrimaha amniga inta nooga suurta gashay inta dhimanbu inaan sidaas u dhammaystirno. Wixii dardaaran iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada ku saabsanna waa usoo noqon doonaa. Arrimaha dhaqaalaha iyo wixii ka qabsoomay iyo miisaaniyaddii iyo horumarada laga gaaray iyo maanta marxaladda la maraayo, ishaa macallin ah documentary-ga lagu qoray. Waxaana rajaynaynaa tillaabo kastoo la qaado inay kasii fiicnaan doonto. Kobaca dhaqaale ee koreyna sanadkan hadda aan joognona waa 42% yuu ahaa kobaca. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, markii loo fiiriyo stateyada, waxaan nahay stateka labaad ee kobaca dhaqaalaha iyo budgetka miisaaniyadda ee stateyada ugu badan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaanu maraya meel fiican, waxaan rajaynaynaa inuu meesha kasii socon doono insha Allahu. Horumarinta bulshada iyo kaabayaasha bulshada iyo adeegyada bulshada la yidhaahaa waa caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo inta adeegyada bulshada oo dhan. Waxyaalihii nooga suurtoobay iyo inta degmo oo ay ka qabanay oo degmooyinka xogta oo dhan, oo ay ka mid yihiin isbitaalada, oo ay ka mid yihiin xarumaha waxbarashada, MCH-yada, hooyada iyo dhallaanka xarunteeda, intaba waa inta ku qornayd. Gurmadka bini-aadanimada wixii ugu badnaa oo sanadka hadda ugu dambeeyey aan xoogga saarnay bay ahayd, ayadoo xaalad adag oo abaar dalka uu galay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, sidaa arkayseen, 1,400,000 oo qof in la gaarsiiyo deeq iyo wixii ay u baahnaayeen ay helaan. Sidaasoo kale arrimaha caafimaadka waxaan dhammaystirnay, ma dhammaanayso, laakiin waxaan dhammaystirnay isbitaaladii. Waxaa ugu dambeeyey oo sanadkan aan furnay laba isbitaalo waaweyn oo Xudur iyo Baraawe oo ahaa labadii hadda ugu dambeysay oo isbitaalo la dhex dhigay. Sidaasoo kale toddoba xarumood oo dhallaanka iyo xarumihii MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ahayd. Waxbarashada 160 iyo 1,670,327 arday yuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey imtixaanka ardayda gashay. 12% yuu kor usii kacay waxbarashada stateka. Mashaariicda tirada badan ee noo suurtagalay waa mashaariicdii inta a ku aragteen, hadda inkuma celinayay, dibna uguma noqonayno. Intaa la inkugu soo bandhigay noocyadooda kala duwan, ballanqaadyada hadda aan u joogno runtii.